Addimada kuwaan hayn orodka laga asiibay, owlaada qaar baan inaba laga abuurin, waana amar Ilaahay. Adiguna aqoon daro yaad ila yaabtaa, aniguna itaalkay yaan kula ag joogayay, ugu nafsigu waa adi.
Waxaan dhex maraynaa Buula Raxma. Insha Allah waxaan u tegi doonaa bukaan.
Halkan Faysal waa guri uu degan yahay Cabdicasiis. Wiilkan dhar ma qabo, soo ma arkaysid? Maradii loo geliyay, kaalay, sarwaal yar usoo geli, sarwaal yar usoo geli. Wiilkan markii loo geliyo dhar wuu kala goynaya. Hadda adi haddaa u dhawaata hataa dharkaa wuu kala goynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay xaafadda Buula Raxmo ee magaalada Gaariso. Waxaan la kulanay wiilkan yar Cabdicasiis hooyadiis. Ee maama, waxaan rabnaa wiilkaaga inaan warbixin naga siiso waxa ku dhacay.
Ku socod baranaya lagu dhacay wiilkan.
Waa lagu dhacay, maxaa ka
Asoo 3 jir ah amaan dareennay un xanuunkiisa.
Jiraa ku dhacday miya?
Haa. Jiradana maanan fahmin, ada socod baradka af baradkii ama ku istaagay asoo hadlaynin ma aragna un. Si u hadli jiray hadda ma hadlayo, aabba iyo hooyo bes uu ka soo had iyo biyaan cab iyo kan cabo hooyo aabba ma ogi, wax kaluu garanayo male. Dharkana wada dilaacini, cuntada afka waa in loo gelgeliyo, waa in aad u qabaysid cuntada hataa afka aad u gelgelinaysa waa dhib, qabayska waa dhib, guriga waa arkaysa had albaabka ata u gooye.
Okay, dhakhtar maxaa u geyn weyseen?
Dhakhtar waan u geynay mar hore, waxayna dhaheen Kenyatta isbitaal geeya, qarashaan ku geynina waan waaynay, markaa isbitaalna nama geynin.
Okay, marka maxaa mujtamaca Soomaaliyeed ama dadka muxsiniinta maxaa ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanaynaa in canuga nagula daryeelo oo maaragta meel adag oo aan ku xareysano noola suubiyo oo isbitaal noola geeyo waan rabi lahayn, nagula caawiyo muslimiinta. Yaa.
Aabihiis?
Aabihiisa kareetu wataa, qoryuu ku maqan.
Macnaha qoryo soo aruuriya?
Haa, qoryuu soo aruurin, xaawo duurka u doona.
Meelahan baadiyaha?
Duurka haa, meel fog uu ku maqan, ilaa xalay labo soo dhexe, habeen kalena wuu soo dhexe, saddex wuu soo dhexe.
Marka qoryaha markuu soo aruurinaya laba habeen soo dhaxaya, xaabo keenaya.
Saddex wuu soo dhexe, haa. Xalay laba wuu soo dhexe, caawna wuu soo dhexe, berri u imaan marka.
Berri u imaanaya.
Hadduu Alla yiraahdo.
Marka waxaasaa ku masruuftiin?
Haa.
Marka maxaa la dhahaa, Cabdicasiisna qolkaanu ku jira, uu ku xiran yahay saa ujeedna hadda.
Haa.
Katiinada meeqa sana ku xiran lugta uga xiran?
Waxay ooga xiranta marka 5 sana lagu bilaabay. Haddana waa 15 jir, 10 sana ay ku xiranta.
10 sano ku xiran tahay.
Haa.
Hadda jir waay?
Waa 15 jir.
15 jir.
Haa, 5 sano markuu ahaa la xiray.
Bismillaah. Cabdicasiis wuxuu kasoo jeedaa qoys danyar ah, sababtoo ah 5 sano isagoo jiraa lagu xiray wiilkan geed. Markii geedka lagu xiray wuxuu qodi jiray dhulka. Videoga uu dhulka qodayana waad arki doontaan. Labadiisa lugood ilaa jilibka godkuu gacantiisa ku qodaa ku jiray. Maryaha qofkii soo ag istaaga, hadda waan ag taaganahay, wuu jejeexi jiray. Waxaan u malayn inuu mindi gacanta ku wato. Alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaahay caafimaad muu waayin, laakiin annagaa nagula fiirinayaa inaan isku naxariisano oo kuweena danyarta aan caawino. Aabihiis qoryuu ku maqan yahay, laba habeen wuu soo dhaxay, caawana wuu soo dhixi doonaa. Ka bacdi maalinta afraad buu imaanayaa. Qoryahaas maanta dhan magaalada Gaarisaa la wareejin. Halkii xaba waxaa lagaa siinayaa 7 shilin. Waxay noqonaysaa markuu aabihiis 1000 shilin soo helo, ma wiilkan uu caano ugu gadi, ma ilmihii kaluu ku biili, ma dugsibuu oga bixini, ma hooyadii hadday xanuunsatuu ku daaweyn, ma dameerkuu raashin oga gadi? Qof kastoo muslina wax haysta wuu dareemi karaa. Sidaa adiga ilmahaaga la jeceshahay waa inaad la jeclaatid walaalkaaga dhiban. Cabdicasiis soo caawiya, annagana garab aan inu ku nahay, wixii aan awoodno naftirkeena waan ku daraynaa, maalin kasta waan soo aragnaa. Adinkana garab noo noqdo. Annaga markaan video soo duubayno waxaaynu ku tashanaynaa maalkiina, waayo waxaan ognahay inaan Soomaali ka dhalanay oo dad muslina aan nahay. Hadda sidaa arkaysiina Cabdicasiis wuxuu ku dhegan yahay maradeyda. Maradaas haddii loo daayo wuu jeexayaa. Dharkiisa waa sidaas oo kale. Cabdicasiis 10 sano gogol kumuu seexanin, guriga uu ku jirana aad buu u layacan yahay. Wallaahi alxamdulilah calaa kulli xaal, wax kaloon dhihi karo ma jirto. Walaalayaal, walaalkan Faysal dibadduu ka imaaday, tigid buu iska soo bixiyey, Afrikuu imaaday, Kenya Gaaris buu maanta nala joogaa. La qabiil ma ahan dadkan dhiban, ma garanayo deegaankuu ka soo jeedo uu u dhashay ma ahan. Haddaan dhihi lahayna walaalihiisuu soo bandhigaa, qof kastoo muslin uu u xanuunsadaa. Walaalayaal, wiilkan yarka soo caawiya, idinkana Allaha ini barakeeyo, owlaadiina Allaha inii barakeeyo, maalkiinana maal barakaysan Allaha ini ka dhigo, janna ini kugu duceeyo insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Abubakar Maxamed oo ku sugan magaalada Gaarisa. Saa ujeedin walaalkeen dhibaataysan waad ujeedin, wala xagga video ka fiirsanaysiin. Kolleyto Faysal uu nila hadlay, Samsam Cabdikariim ay nala hadashay, hooyada dhashana ay nala hadashay. Dee hadal badan haama buuxsho. Ummadda muslimiinta meel baa joogtiin, fadlan yarkan walaalkan oo dhibaataysan soo caawiya. Yarkan wuxuu la mid yahay wiilka aad dhashay, mid kula dhashay oo maanta kubadda garoon ku ciyaarayo, maanta iskoolka aadayo. Yani yarkan waa maanta ninka cid u weynaayay oo reerkan wax u tari lahay. Maanta Ilaahay wuxuu qoray inuu mantiirkan ku xirnaado, uu dharkii hataa xiran karin, suraalka u xirto uu iska bixini, marada loo xiro uu jeexi. Haddii la dhaho maanta faciisii maanta garoomaha cambir ku ciyaarayaan, maxaa ka reebay? Wax ka reeba xanuun. Insha Allah Ilaahay kheyraha na siiyo. Fadlan inta video aragta, telefoonka reerkan shaashadu ku qorni, fadlan wiilkan masaakiinka aan soo caawino. Adoo bilahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maam, telefon ma leedihin? Insha Allah maamada waa tanaa. Abubakar iyo Samson way la hadleen, Ilaahay ajra ka siiyo. Waxay ka mid yihiin dadka macnaha ayagana samafalayaasha ah, dad badan ay caawiyeen. Abubakar Ilaahay ajra ka siiyo, hawsha ayaana la wadaan. Waxaan dhan dadkaan dhan ayagaa na tusiyeen, waa dad masaakiin oo guryo ku xiran. Marka maama, waxaan rabnaa in aad noo sheegtay teleefonkaaga si dadka kugu soo xiriiriyaan.
Telefoonkeyga 0707660474, 0707660474.
Magaca?
Lambarkeyga Dahabo Haaruun aa lay dhahaa.
Saddexaan.
Dahabo Haaruun Nasiib, Dahabo Haaruun Nasiib aa lay dhahaa. 0707660474.
Hooyisa weydiinayna.
Insha Allah.
Markaas ilmaha saan camal in la xiro maahan.
Haddii cunuga dadkuu dilaya ma lahayn karo.
Daaweyn lagu dejin karaa jiraan. May daawa Yurub way leeyihiin.
Laakiin Africa way adag tahay inta badan.
Laakiin insha Allah intuu ku xirnaan lahaa meesha maaragtay, waxaa la siin karaa daawo oo dugsi iskuul ku aadi karo oo kusoo noqon karo, aan la xirayn. Markaas xiritaanka uma fiicno.
Alla aboodi weyna, alla aboodi weyna, amuurtiisu badana. Dhabu eeg adduunyada, dhabu eeg adduunyada, sida uu kala guur. Dadka qaarba Itaaliyo awdlo dhameeyo, ibtilo haleeshiyo laga dhowra ilmaha. Qaar baa indhala oo lo diiday aragtida, dhagaha kuwa la awdo maqalaga ilaasha. Qarinay wax uriyaan ayaa loogu talagelin. Addimada kuwaan hayn orodka laga asiibay, owlaada qaar baan inaba laga abuurin, waana amar Ilaahay. Adiguna aqoon daro yaadii la yaabtaa, aniguna itaalkay yaan kula ag joogaye, ugu nafsigu waa adi.